Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa dib wuxuu ugu soo laabtay magaalada Cadaado, halkaasi ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Warkan ayaa waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray weriye Mubaarak.
Wafdiga madaxweynaha Galmudug oo maanta Cadaad dib ugu soo laabtay ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, iyadoo garoonka diyaaradaha Cadaada ay kusoo dhaweeyeen ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qayb ka ahaa madaxdii Soomaalida ee ka qayb gashay shirkii Kismaayo ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ayaa sheegay in shirkaas uu muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed.
Dabcan wada tashiyadii meelo badan ayay soo mareen, waxyaabo badanna waa laga hadlay, waana laga dooday. Waxaan isleenahay madaxdii Soomaaliyeed wada tashigii iyo wadahadaladii ay yeesheen wax badan oo ay soo dhaweeyeen iyo wax badan oo lasoo jilciyey ayaa jiray. Waxyaabo dhinaana way jireen. Go-aan hadda la qaatay oo la gaarayna ma jirin. Kolley waxaa lagu ballamay in dib mar kale haddana la isku arko, meeshaasna laga sii wado doodii iyo wadahadaladii. Annaga Galmudug ahaan waxaan rajaynaynaa wadahadallada soo socdo in guul iyo miro dhal laga gaaro, Soomaaliduna ay ku heshiin doonto moodal iyo qaab doorashada 2016-ka ay u dhacdo.
Sidoo kale madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay qaabka Soomaaliya xilligan isbeddel uga dhici karo, isagoo sheegay ilaa iyo tirakoob rasmi ah la sameynaya aysan bulshada Soomaaliyeed ku wada qanci doonin doorasho deegaan ku salaysan.
Kolley waxaan isleeyahay waddanku wuxuu u baahan yahay marxaladdan inuu ka gudbo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in la gaarsiiyo one man one vote oo ku imaan karta ayadana in dadka la tiriyo, oo cid walba haddii ay isleedahay deegaankaaga iyo dadkaagu dadku way ka humbulan yihiin ama waa ka tiro badan yihiin, maalintaas dadka inta la tiriyo qof walba iyo codkiis la gaaro ayaa ciddii kuraas badan rabto iyo ciddii kuraas yar helaysa intaba maalintaasay soo baxaysaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan isleeyahay Soomaali ismaysa tirin, Soomaali isma tiro koobin. In qaab dadku ay u wada arki karaan inay cadaalad tahay, qaab dadku ay ku wada qanci karaan in kuraasta loo qaybiyo, awooddana loo qaybiyo inay lagama maarmaan tahay ayaan isleeyahay. Inta ka horeysana qofkii isleh ama bursi heshaa inaysan munaasab ahayn wadajirka Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta iyo niyadsamaanta Soomaaliyeedna aysan ku fiicnayn.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.